Laakiin anigu waxaan ka fekerayaa maba aha Xamar iyo qure eh, Soomaalida Geeska Afrika degan inay kasoo qayb gasho iyo ciddii kale ee qurbaha ee soo gaari karta. Somalilandna waxaan usoo jeedin lahaa, guddi bay magacaabeen, waad ogey. Haddii Soomaaliya dowladdeedu ka soo qayb galayso, inaan waxba la siyaasadayn, ciddii imanaysaa ay timaado, kuwa imanaya laftooduna iyaguna inaanay siyaasadayn. Wuxuu yidhi: qabrigaygu dayr ma leh, derbi iyo astaan ma leh, dugsashiyo agjoog ma leh, dumbukh iyo salaan ma leh.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa xarunta telefishinka Horn Cable ee magaalada Hargeysa. Waxaa igula sugan abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah bahweynta suugaanta Soomaalida. Waxaa maanta geeriyooday, Allaha u naxariistay, sida aad la socotaan, abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ka mid ahaa suugaanyahanka Soomaalida kuwooda ugu faca weyn islamarkaasina ugu caansan. Abwaanka Yuusuf Shaacir iyo Maxamed Warsame Hadraawi waxay ahaayeen muddo dheer rag saaxiiba ah, islamarkaasina bahda suugaanta kusoo wada jiray. Wax weyna abwaan Yuusuf Shaacir waxa uu ka ogyahay taariikhda Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Abwaan, soo dhawow Yuusuf Shaacir. Bal marka koowaad, muddo badan baad ka hadashay taariikhdiisa iyo waayihii suugaaneed ee Allaha u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, muddooyinkii ugu dambeeyey weliba isaga si gaar ah saaxiib baa haydeen. Si gaar ah adigu Yuusuf Shaacir ahaan, abwaan Hadraawi maxaad ku xasuustaa?
Bismillaah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa geeridu waa xaq. Qoyskiisii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo guud ahaanba bulsho weynta Soomaaliyeed waa ka tacsiyadaynaya. Aniga lafteeda ka mid baan ahaa dadka tacsida waan ku jiraa oo saaxiib dhow baanu ahayn. Saddex qodob ayaan Hadraawi ka odhan lahaa ama aan xusuustayda. Mid waa taariikh nololeedkiisii, midna waa shakhsiyaddiisii, qofnimadiisii iyo habdhaqankiisii, midna waa sugaantiisii. Waxaan malaya inuu saddexdaasun kusoo ururayo oo wax kale oo ka baxsanay aanay jirin. Taariikhdiisa haddaan yar koobo, Hadraawi sida qoraaladiisa uu ku qoray, wuxuu dhashay 1943-kii, ceel la yidhaahda Yeylo ku dhashay, oo habeen dhaweed baan marayba, oo magaalo weyn imaka noqotay. Burco ayuu sidaa koonfur bari kaga toosan yahay. Yaraantiisii Cadan baa la geeyey, adeerkii baa halkaa deganaa oo bilayska Cadmeed ahaa, halkaasuu wax ku bartay. 67-kii ayaa dagaal ka dhacay Cadan oo Ingiriiskii oo markaa haystay iyo dadkii deegaanku islaayeen. Soomaalidii ka soo qaxday oo loo bixiyey xabadi keentay buu Hadraawi ka mid ahaa. Muqdishuu tegey, La Foole ardaydii ugu horreysay u fadhiisatay inuu ahaa baan jeclahay jaamacadda. Jaamacaddaasuu ka baxay, macallin buu haddana ka noqday jaamacaddii. Baryahaasaa markaa sugaantiisa iyo kacaankii oo cusbaa ay iska hor imanayaan. Markaa maansadii Siinleyda iyo riwaayad la odhan jiray Tawaawac iyo waxyaabahaasoo uu ku jiray baa kacaanka dhibsaday. Dabeedna waa la xidhay 73-kii, 1973-kii. 5 sannadood buu ku xidhnaa meel yidhahda Qansax Dheere. 78-kii baa la soo daayey. Akademigii fanka iyo cilmiga iyo sugaanta ee Muqdisho ayuu markaa ka noqday agaasime. Muddo yar markuu joogana SNM-ta ayuu u tallaabay. Intii dambena marra qurbuhuu joogay, marra dalkuu joogay. Intaasi waa taariikhdiisii oo kooban. Sugaantiisa waxay mar walba uu u taagnaa Hadraawi inuu ka hortago dulmiga oo ummaddu cadaalad hesho oo wixii la hayo dadkana hiddihiisa guud wixii la hayaa dhex yaal buu yidhi, marba wixii la hayo la qaybsado, aan cid la dulmin. Waxaa ka mid a sugaantiisa: dacwadaydan ciinow diradira umaan tirin, deelqaafka xeel dheer uma jeeda, dawdhaaf daandaansi kama wado, darajiya xilqaadkeed nin u dudaya maanihi, damac wayga xaaraan, dilagabay kufaanka iyo doqoniina hadalka iyo idayay wax kuma falo, mabalihi dareenka ah. Waxse qalinka igu diray dadku way tirsanayaa, dayna waa ka maqan yahay, danyartiiyo saboolkiiyo anigiiyo dacwadhantuna isku digasho miihina daawaanu leenahay, dilalyada cuslaysiyo daalaadhacoodaan aniguna damqanayaa, xaq haddaan ku daakiro madayrkii makaan gubay.
Dambarka iyo karuurka iyo caanahan durduurta ah dadku haw sinaadeen, haddii laygu dilo taa taariikhda duuggeed dooroone ha u hadho, dibna mooyisay noqon.
Maansada markaa muxuu uga jeeday maansada?
Anigu waxaan u taagnahay buu leeyahay bulshada iyo sinaanta iyo cadaaladda. Waa kan lee dambarka iyo karuurka iyo caanahan durduurta ah dadku haw sinaadeen, yacni dowladdii buu la hadlaya. Waxaan hudheelada iyo waaweyn waxaa dee lagu futaynayo iyo dadkan danyarta ee saboolka ah ee dee baktiyaya, waxaan la cunayana waa waxoodii iyo cashuurtii laga soo qaadayay.
Ayuu isbarbar dhigaya.
Ayuu leeyahay. Marka waa dowladdii kacaanka xilligaa uu ka hadlayay. Ayuu leeyahay waxaan ummaddu hantidan ay haysataa haw sinaato, haddii taa laygu qabsada buu leeyahay dee mustaqbalkana waa tii duntayba dowladdii uu sheegay. Marka taasi waa mid. Mid kale wuxuu leeyahay, isagoo weli tilmaamaya kaalinta uu ugu jiro bulshada: qaranow daryeelka, danyarey u hadalka, ummad yahay u digidda, xaqow daafacaadda, xadhig miigan lay diir, dabar iyo hoggaaniyo keena laygu daadihi, marar lay dardaar wari, hala dilana lay yidhi, deelqaafna ii raac, degalkiiyo rugtaydii iyo dahabadaydii iyagana ka dabadbaxay, ku darsoo ha yeeshee dami waa hankaygii, damqan weyday saantii, deebaaqdu ima karin, dawadiina lay waah. Yacnii ummaddaa aan u hadlayay ayaan xabsi u galay oo la yidhi hala dilaba, anigoo aan aniga shaksiyan waxba iga maqnayn buu ku leeyahay. Ummad yahay u digidda, dan yaray u hadalka, xaqa u daafacaadda. Eeg hadda. Anigu xaqa iyo arrimaha caamka ah baan difaacayaa buu ku leeyahay. Tiibaa waxaanoo dhibihi iga soo gaadhay.
Marka maansooyinka ama wuxuu ku tiriyey xadhgiisii ka hor mise kadib?
Maya, tani waa xadhgiisii kadib. Waa kan le xadhig miigan lay diriyo, waa kan dee tilmaamaya xadhig.
Waa xadhgii Qansax Dheere kadib.
Qansax Dheere kadib. Marka kaalintaasuu bulshada ugu jiray. Wuxuu ahaa nin ummadda la nool bulshada. Soo weedha maasada dadka waayihiisiyo wejigiisa kama qora buu. Yacni dhacdooyinka bulshada ka dhex dhacaya ayaan sugaanta Ka sameeyaa.
ka sameeya.
Wuxuu yidhi: hanti aan dal dheer iyo laga keenin dabadaha, carshigana ka soo degin, duco waalid soo hoyn, dardar iyo laxaad iyo haa walba saa dardar lagula soo bixin, deeqdaa la yaab kale, ninka weel darsanaya digashada saboolka iyo ku darsaday badheedhaha, godobtiisu dadana miyaan eeday daba ool.
Xilli maas barateen idinku?
Annagu waxaanu isbarannay markii uu yimi dalka ee uu soo noqday, Ingiriiska ka yimi 1999-kii ayuu Burco yimi. Burcuu soo degay markaa. Markaasaanu isbarannay. Aniguna markaa raad dhaqaajis baan ahaayoo sugaanta waan ku cusbaayoo raggii markaa bilowga ahaa ayaan ahaayoo 96-kii baan shararkii nabadaynta ka soo gebiyey.
Ayaad ahayd.
Markaa qolyo anigana ay ogaa, isagana is yaqaano, niman rag waaweyn ahaa ayaa sukaayo keenay oo yidhi: "Maxamedow, raggana waa dhalinyarada imika soo kacayse, bal ka eeg waxaanu ay tirinayaan." Dabeetana 2000-na arooskiisii ayaabaan ka qayb galay oo laygu yidhi adaaba kaalinta koobaad gabayaaga galay, isagaaba igu yidhi. Halkaasaa xidhiidhka iyagu. Marka dee laba ninoo isku da maanaan ahayn, laakiin maadaama aniguna dhaqanka iyo taariikhii hore aan wax badan ka ururiyey, isaguna uu ahaa ninkaa macallinka ah ee sugaanyahanka ah, saasaan isugu xidhnay oo aan isu buuxinaynay, oo marra macallin buu ii ahaa, marra saaxiib baanu ahay, labadaba. Marka tusaalayaasha aan kaga dayday ee aadka u fiican waxaa ka mid ah inuu noloshiisa u arkayey waajib saaran wixii la weydiiyo. Dabeetana imika adigu haddaad la hadasho isagoo Burco jooga, taa barnaamij baan doonaya, gaariga shidaal buu kusoo shubanaya, halkan uu kuugu imanaya, isagoo u arkaya inuu xilkii ummadda gudanayo. Halka qaarkood dadka aad ku daalayso ballankooda iyo telefoonkooda iyo waxaan aad ku daalayso, isagu wuxuu u arkayey Xil ummaddu leedahay inuu gudanayo.
Xilli ummaddu leedahay.
Waa waxyaabaha tusaalaha leh aan kaga dayda ee runtii fiican.
Taa waan kaaga markhaati kacaya, waayo markaan wareysiga ka qaadaynay saacad ka hor baan kusoo garaacay oo haddeerna waan wada joognaa, waanad mahadsan tahay. Waxyaabaha kale adiga iyo sida gaarka aad u xasuusato ama sheekooyin ama dhacdooyin idin dhex maray maxaa ka mid ah, Maxamed?
Wallahi horta 20 sano muddo dheer baanu ninkaa xidhiir lahayn, wax badan baana dhex maray. Wax imika laakiin aan isdul taago oo aan ku dhaho taa iyo taa ma xusuusto. Inaan dee maskaxda dib celiya noqonaysaa, waxayna waa iska cusub yahay oo geeridii maanta iyo dee waraysigan inuu bixinaaba waa cusub yihiin. Nuxurku waxa weeye in aan fariin gudbiyo ahaa kaalinta ku jiray iyo duco ah ayuunbaa horta nuxurku ahaa. Inaan si ballaadhan uga warramo wixii si oo dhan umaan soo diyaar garoobin.
Sugaantiisii kusii soco.
Ha, marka horta ninka kaalinta bulshada ugu jiray Ayuu ahaa.
ayuu ahaa.
Dowladaha inta badan xiriirkoodu ma fiicnayn.
Oo mar walba isagu xagga shacabka iyo bulshada ayuu taagnaa oo uu leeyahay ummadda waxbaa ka maqan.
Mucaarad buu ahaa.
Waxaa kaloo cajiib ku ahaa nin isagu marna wax doonaya ama xil loo magacaabayo ama xoolo qaadanaya ma ahayn. Waa kan le darajiya xilqaadkeed nin u dudaya maanihi, damac wayga xaaraan. Yani wuxuu mar walba taagnaa anigu waxba ma doonayo adduunyo, xil iyo xoolo toona, laakiin bulshada wixii ka maqan waan ka hadlaya, waxay doontaa ay ku qaadato. Halkaasuu taagnaa. Sugaantiisu waa sugaan nooc kasta oo nolosha ah kaaga hor imanaysa xaqiiqatan. Yani meeluhu siduu sugaantiisu waxay qani ku tahay weeye, baab kasta oo nolosha oo aad gasho Hadraawi sugaantiisu way kaa hor imanaysa. Waad ka tuduc baad uga baahanaysa, waad ka helaysaa mawduuc kasta, tuduc baad uga baahanaysaa, waad ka qaadanaysaa. Hanqaltaagga xoolaha waxaan uga han weynahay, bal hadda eeg ninka aragtidiisa, hanqaltaagga xoolaha waxaan uga han weynahay hambalyada salaanta iyo hadalhaynta magaca. Mar kale wuxuu yidhi hantiyayna kuma waco, woohowna kuma dhaho, wad haddaanad celinayn ninku sheegtay waarayn, maxaan kuu warsanaya, maxaan kugu falaya?
Mar dad geribiga celin.
Ha, kuwa kugu wardiyaye sida weli ku caabuda, waxaad aniga ii qaban ku wanaaji khayrkay, kuwa wax ugu qabo sidaa kugu dhegane laga furfuri la'yahay ee sadaqad iyo seke baan ka bixinaynin ee berrina ka dhimanaya, kuwa wixii aad qabanaysa.
Aad iyo
Markaa ninkaasuu ahaa. Waxaan ku gabagabaynayaa kolleyba waa iska waktiye, haddaad wax su-aalasa kalena way kuu furan tahay. Afar qodob baan taabanayaa. Mid waxa weeye rajo fiican baan ka qabaa acmaashiisii iyo cibaadadiisii iyo isdhowristiisii iyo sidii u noolaa iyo deeqdii. Markaan deeqda leeyahay, had iyo jeer dadku waxay ka fekerayaan nin wax bixiyo, sow maaha? Wax bixintiisu ma ahayn dadkoo qura ee deeqdiisu xataa xawayaanka way gaari jirtay. Hodheeladaa markaan wax ka cunayno, bisaaska waxa laga yaabaa inuu casho dhan ama quraac dhan isaga dalbaba, halka qaar biyo ku shubayaan, soo maad arag? Biyo ku shubayaan, isagu quraac dhan buu u dalbi jiray. Waxaan garanayaa markaanu hodheelada hilibgeelayaasha tagno, waan xasuustaa waxyaaba cajiibku lahaa. Soomaalidu waa dhaqan waxay isaga leeyihin hadday laba yihiin ama saddex yihiin, wax 10 nin ku filan bay dalbanayaan. Dabeetana wixii marka iyadoo sideediiya ayuu yidhaahdaa, adeer safaari iga soo dhiqolaan u geynayaa. Waa bisado hudheelku deganaa jooga ayuu u geynayaa. Sugaantiisana wuu ku daray, mar badaa guntoodaan baashaal ku marayaa, bahalaa ku nool baan busalool u qubayaa buu yidhi. Yani xawayaanka inuu wax siinayo halkaana wuu kaga soo daray sugaantiisa. Deeqdiisuna taasay ahayd. Mana lahayn deeqdiisu, ma lahayn leefla, ma lahayn cidna, ma lahayn gaara. Ciddii baahan arko wixii uu ku tari karo yuu ku tari jiray. Islaamkuna wuxuu idhaahdaa Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay qofka bulshada ugu anfaca badan leh ayuu jecel yahay. Marka ninkaasuu ahaa nin dhowrsoon buu ahaa, af iyo adinba, nin aad isu ilaaliyo urursan buu ahaa. Nin wuxuu ahaa oo kaga duwanaa dad badan, afka wuxuu ka leeyahay iyo ficilkiisu ay iswaafaqsan yihiin.
Ugu dambeyn, Yuusuf, waxaa la rajaynaya in beri la aaso sida xukuumadda shaacisay iyo guddiga loo saaray. Aaskiisa waad ka hadasho, waxaa tiri yaan la siyaasadayn. Ma waxaa kuu muuqata in la siyaasadaynayo aaskiisa?
Dee kolley dareen siyaasi wuu iska jiraa, waad og tahay. Somaliland iyo Soomaaliya marka la yihahdo dareen siyaasi aa jira, siyaasadda heshiis laguma aha, taa waynu ognahay. Laakiin anigu waxaan ka fekerayaa maba aha Xamariya qura ee Soomaalida Geeska Afrika degan inay ka soo qayb gasho iyo ciddii kale ee qurbaha ee soo gaari karta inay ka soo qayb gasho. Somalilandna waxaan u soo jeedin lahaa, guddi bay magacaabeen, waad ogey. Haddii Soomaaliya dowladdeedu ka soo qayb galayso, inaan waxba la siyaasadayn, ciddii imanaysaa ay timaado, kuwa imanaya laftooduna iyaguna inaanay siyaasadayn oo hadhowto gobollo saasoo degan baanu tagnay iyo waxyaabaha aanay odhan. Waxaa jira waxyaaba ummadda ka dhexeeya, Hadraawi oo kale waa ka mid. Marka masiibooyinku dhacaan oo kalea ka mid a, waxyaaba siyaasaddaba ka culus baa jira oo ka weyn. Waad arkaysa madaxweynuhu waa ahayn markay gubatay inuu lahaa lacagta noogu soo dhaqsada. Yacni aafo ka weyn wixii aynu isku haynay baa timi weeyi, sow maaha? Marka saasaan u leeyahay, ciddii iman karta yaan loo diidin, iyaguna yaanay shuruudo la iman. Ee ninkaa ummadda magaca ku lahaa ee taariikhda ku lahaa ee noloshooda ka soo qayb qaatay, sidii loo aasi lahaa ee loo maamuusi lahaa un arrintu ha noqoto. Kelmaddaydu waa taa. Ta mid kalena waxaan farayaa bulshada. Horta mid baan leeyahay, waxaan lahaa ninkaa aanu ducayno, marxuumka Hadraawi, ciddii wax dhex mareen ha saamaxdo. Dowladda iyo guddidan qabanqaabada ee aaskana Mid baan odhanaya iyo qoyskiisiiba. Hadraawi wuu dardaarmay, maansuu ku dardaarmay maalintay tiisa noqoto sidii loo aasi lahaa. Maansuu ka tiriyey.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi: qabrigaygu dayr ma leh, derbi iyo astaan ma leh, dugsashiya agjoog ma leh, dumbukh iyo salaan ma leh. Waa tan dadka madaxda ah, gaalada inta badan u badane, salaanta la siiya inta calanka lagu dado dalka, dabeetana salaan lagu sii sagootiyo. Waa dhaqan islaam maaha. Qofkan marxuumka ducun buu u baahan yahay, Ilahay ha u dambi dhaafo. Dumbukh iyo salaan ma leh iyo darama luuq dheer.
Darmalku marka waa maxay?
Waxyaabahan la tumo weye. Ilmo layla dabagalo, ilmo layla dabagalo iyadoo la ooyayo, naxashkayga lagu dado, duxi iima saare, yaan layga sii darin, lafahayga duugga ah yaan dushooda lagu shirin. Waa tan marka aaska la isugu yimaado, hawlo kale la iska galay iyo mashaariic iyo oo ninbaa wasiiru la'aaba odhanaya war arrintii sidii ahaydoo waaba la ilaawaya wax meesha loo yimi. Meesha wax loo yimina waa jinaasadana in la raaco oo lagu tukado loona duceeyo. Meesha intaasaa loo yimi. Mashruuc kalaa la gelaya iyo adduunyo. Geeriduna waa fariin, geeridu waa fariin. Iminka Hadraawi baynu ka hadlaynaa, waa fariin innaga inagu socotaa, adna taasaa ku sugaysa wey. Maalin baan garanayaa ninkuu yidhi ninkii hebel baa dhintay oo markaasuu yidhi Hadraawi yidhi dee innagaba waa laynagu soo maqan yahi, nin walba cid walba waa lagu soo maqan yahi oo nool. Marka wuxuu yidhi lafahayga duugga ah yaan dushooda lagu shirin, bilo dahaba lagu tolin, ma idbaabanahaye. Ninka ii duceeyow Ilaahay ku darajee, ninka iga ducaystow dumadaada weeya. Dardaarankiisa waa kaa. Marka ciddii aaskiisa wadda waxaan leeyahay dardaarankiisa ha loo tixgeliyo, oo wixii uu ka dardaarmay ee uu nolosha ku diiday yaan geeridiisa iyo aaskiisa ayaan lala tegin oo lala dabagelin. Taasina waa iga waxa weeye fariin aan u gudbinayo ciddii aaskiisa wadda. De waxaan filayaa.
Xukuumadda ma idinka talagelisay abwaanadiina aaska marxuumka?
Niyahow, kolleyba aniga cid la soo xidhiidhay ma jirto. Dee ragga kale war uma hayo. Cid kale oo aanu xidhiidhnay oo qolyihii sugaanta ahina ma jirto, oo cid maanaa xidhiidhin. Dad badan oo kale wayla soo xidhiidhay, laakiin qolyihii sugaanta maanaa xidhiidhin. Waan se maqlaya inay guddi sameeyeen. Way fiicnaan lahayd guddida in qoyskiisana lagu daro, bahdii sugaantana ee asxaabtiisa ahaydna lagu daro, way fiicnaan lahayd. Laakiin haddaan lagu darinna, dee guddiduba mar haddii berri la aasayo waa waqti dee wuxuuba iska kooban yahayoo wax saa u weyn haddaan lagu darinna maaha. Laakiin way fiicnaan lahayd in dee Xasan Ganaya baa jooga, Xasan Ganaya oo Dacar baa jooga, oo Muuse Cali Faruur baa jooga, oo Aadan Tarbi baa jooga, oo Dheeg baa jooga. Dee raggii waaweynaa isku waqtiga ahaayeen, annagu dee dhallinyaraanu nahaayeen, way joogaanoo dee in lagu daraa way qurux badnaan lahayd. Laakiin ilaa imika aniga xukuumadda wax xiriira kama hayo.
Aad baad mahadsantahay.